African nation, Somaliland. The East African nation declared independence in 1991, but internationally, it's only recognized as an autonomous region of Somaliland.
War farxadle oo kasoo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo sheegay Somaliland inay buuxisay shuruudihii dowladnimada, islamarkaana ay qabanayso doorasho qof iyo coda. Sidaasi darteed looga baahan yahay wadamada caalamka inay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ku caddeeyey in Somaliland aan loo aqoonsanaan karin qayb ka mid ah Soomaaliya oo dhibaatooyin ka dhacayaan maalin kasta, qaraxyo, dadna lagu laynayo, aan lagu sii hayn karin Somaliland. Sidaas darteed ay tahay aqoonsi dhaba in wadamadu ay ka fakaraan, islamarkaana Somaliland ay siiyaan. Waxaan eegi doonaa dalal ku dhawaaqay inay safiiro rasmi u magacaabayaan Somaliland. Somalilandna waxa ay diiday inay safiiro u noqdaan kuwa loo soo magacaabo magaalada Muqdisho, waxayna u diiday inay soo galaan magaalada Hargeysa. Safiiro laga soo ceyriyey magaalada Hargeysa ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay war farxadle ayaa wuxuu kasoo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ah Somaliland aqoonsigeeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aanu sharciyad u haysan in Muqdisho markaasi lagu sii hoos hayo magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen Hargeysa inay buuxisay shuruudihii dowladnimada, sidaasi darteed ay tahay aqoonsigeeda in banaanka lasoo dhigo, islamarkaana aan cid kale lagu hadlayn. Qaramada Midoobey waxay sheegeen Somaliland inay soo buuxisay shuruudihii dowladnimada, sidaasi darteed ay tahay in lagu dhawaaqo inay tahay dowlad madax bannaan oo kamid a dalalka gobolka, sidaas darteed ay tahay in lagu dhawaaqo arrinkan, aqoonsigeeduna ay tahay isbeddel saxa. Taasina waxay muujin doontaa, ayay yiraahdeen, halka adduunku u jihaystay. Waxay soo jeediyeen dadaalada dhabta ee halkani ka socda in markaasi la tixgeliyo, dalalka gobolkana ay qaataan aragti siyaasadeed oo ay tahay Somaliland in aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, sidaasoo kale la siiyo fursad dhaba oo ay ku noqdaan dal madax bannaan, islamarkaana ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Waxaana dadku ay sheegeen in tani tahay mid kale oo ka mid ah isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale la sheegay in tani noqon doonto qodobka ugu habboon ee ay tahay in lagu hogaamiyo bulshada. Tanina si weyn ayay markaasi uga qayb noqon doontaa dadaalada dhabta ee gobolka oo dhan ka jira. Qodobadan ayaa caddayn doona aragti saxa, waxaana dadka qaarkood ay caddeeyeen in tani noqon doonto xalka keliya ee laga maarmaanka in go-aanadani lagu dhawaaqo, Somalilandna madax banaanideeda ay ka hesho dalal badan ayaa arrin weyna, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay. Waxaa lagula teliyey dalal badan oo gobolka qadiyadda inay qeybtooda ka qaataan, soo dhoweeyaan, maadaama ay tahay dadaalka keliya ee maanta lagu abuuri karo xasilooni iyo kala dambeyn bulshadu ay ku heli karto. Qorshaha keliya ee ugu muhiimsan dadaalkaas ayaa noqon karaa xalka ugu habboon. Sidaasoo kale waxaa dadku aaminsan yihiin aragtidan si weyn ay kaga qayb qaadan karto hagaajinta isbeddelka, xaqiijinta dadaalka iyo dalalka gobolkuba inay muujiyaan aragtidooda kama dambaysta. Taas ayaana dhabaa u xaari karta guul siyaasadeed, siday qabaan dadka qadiyadan isha ku haya. Fursad ahaan, Somaliland waqti badan ayay ku bixisay dadaalkan, waxaana si adag ugu wada hadashay qorshayaasha dhabta, waxayna fariimo u dirtay dalal badan oo gobolka, iyadoo ka dalbatay in si dhaba qadiyadan isha loogu qabto, la keeno xalka keliya ee markaasi ka qaybta dadaaladan. Tanina sidaas oo kale waxaa laysku raacay in dadaalkan si weyn markaasi looga wada qayb qaato, dadaaladan ay xaqiijiyaan hanaanka keliya ay tahay isbeddelkeeda in lagu caddeeyo, dadaaladan ay u noqdaan aragtida keliya ee xal waara leh, sidaasoo kalena ay tahay in dadku isku fahmaan guulaha la gelaya inay noqdaan kuwa si weyn markaasi uga wada shaqeeya, dadaaladaasna ay u xaqiijiyaan xalka keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana cadday doontaa aragti siyaasadeed oo bulshadu ay u dhan tahay, waxaana tani si weyn ay u dhiirogeli doontaa go-aanada siyaasadeed, xalalka laga maarmaanka, qadiyadaha ay tahay in si weyn dhinacyadu iskaga kaashadaan. Walow dad badani ay qadiyadan isha ku hayeen, haddana waxaa la leeyahay arrintan ayaa qayb ka ahayd guulaha Somaliland waqti dheer ay naawilaysay. In aqoonsi la helo islamarkaana dowladnimadu ay shaqayso ayaa qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey, kuwaas ayaana si adag qayb kaga ahay go-aan dhaba. Xasiloonida Kala dambeynta, isfahamka iyo sidaasoo kale abuurista jawi siyaasadeed ayaa qayb adag ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, kuwaasoo loo arkay fursadda dhabta ee ay tahay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan, u abuuraan dadaalo saxa, sidaasoo kale bulshadu ay ku wada qancaan ayaa qayb weyn ka ahayd isla aragtidan. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay tani si weyn ayay bannaanka usoo dhigtay baahida dowladhiska, hagaajinta qorshahaas iyo sidaasoo kale in dhinacyadu helaan ajandaha keliya ee lagu midaysan yahay ee ay tahay si isku mid ah in loo abuuro, go'aanadaasina ay noqdaan xalka ugu dambeeya. Dowlad dhiska, hagaajinta qorshahan ayaa si weyn isbedeladan u hagaajiyey, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan fahamka buuxa ee halkan bulshadu haysato. Taas ayaana si adag qayb kaga ahay go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay arrimahani ka hadlayeen, haddana sidaas oo kale waxaa lasoo caddeeyey in hanaankan si weyn ay uga wada shaqeeyaan bulshada, qayb ahaan ay ka noqdaan dadaalo saxa. Taas ayaa dhibaatada hoos u dhigtay, waxaana si weyn la isugu raacay in go'aan dhaba lala yimaado. Qadiyadaas ayaa bulshada kaga dhigneed wax saxa, waxaana loo arkayey fursadaha ugu muhiimsan mid ka mid a tallaabooyinkii la qaaday. Walow bulsho ahaan si adag oo isku dhafan loogu arkayay xalalkan oo dhan, haddana muhiimaddu waxay tahay dalalka gobolka inay ka qayb qaataan aragtidan, abuuraan qorshaha ugu habboon, dadaal la yimaadaan, sidaasoo kale ay caddeeyaan aragtidooda saxda ee ku gadaaman halka ay tahay bulshadu inay hiigsato, sidaasoo kale dhinacyadu ay qayb ka noqdaan xalalka kama dambaysta ayaa bulshadu waxay u arkayeen fursad dheeriya, waxaana loo arkay tan ugu muhiimsan ee maanta tahay in wadamada ay ku dhawaaqaan. Walow dad badani ay isha ku hayaan xaaladan, haddana waxaa la gaaray xilligii si adag looga wada shaqey lahay dadaaladan, loo fahmi lahay isbeddelkaas. Taas ayaana qayb ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey ee la wada gaaray ay tahay in la xaqiijiyo isbeddelkaasna. Waxay si adag bannaanka usoo bandhigi doontaa guulaha la wada gaaray, dadaalada socda iyo sidaasoo kale in laisku raaco go'aanada xalkan la xiriira. Walow dad badani ay isha ku hayeen dadaaladan, haddana waxaa la fahamsan yahay in si adag wadamadu ay guul iskugu raacaan una keenaan aragtida dhabta ah ee siyaasaddan la xiriirta. Taas ayaana si adag wadamada u siin karta fursad dhaba. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu waqti badan ku bixiyey dadaaladiisa siyaasadeed, xiriirka uu la leeyahay wadamada gobolka, fariimaha isdaba joogga ee u diray wadamo dhowr ah, islamarkaana la xiriiray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn markaasi la isugu raacay. Taas ayaana maanta keentay horumar dad badan ay wada gaareen. Taas ayaana qayb ka ahayd xalka keliya ee laga maarmaanka ee maanta dalalka oo dhan kaga dhigan guul wada jira. Taasna waxay u muuqan doontaa go'aan saxa, waxaana si adag bannaanka u keentay qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaaladaasna waxay qayb ka ahayd in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Go'aankaana waa mid kale oo bulshadu ay markaasi ku wada qanci karto, ayna tahay wadamadu inay caddayn u helaan halka loo jihaysanayo. Tallaabooyinka la qaaday, guulaha la gaaray ayaa intaba Somaliland waxay siiyeen fursad marla araga, waxayna u muuqataa tan inay qayb ka noqon karto dadaalada siyaasadeed, xal u helidda rabshadaha iyo in la abuuro dowladnimo loo dhan yahay. Go'aanadan ayaa kaalin ka qaadan kara halka ay tahay bulsho ahaan in la beegsado iyo sida ay tahay in loo abuuro dowlad dhis loo dhan yahay. Qorshahan ayaa qayb ka ah xalalka laga maarmaanka ee abuurista nidaam dowladnimo oo loo dhan yahay. Kaas ayaana si adag kaga qayb qaadan kara in dadaaladan ay sii socdaan xilli bulshadu u arkayso xalka keliya ee maanta dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay ku dhawaaqaan. Taas ayaana qayb adag ka ah dadaalo isku dhafan oo ay tahay go'aankeeda in si wada jira dhinacyadu uga wada shaqeeyaan. Taas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada gobolka oo dhan, iyadoo ka dhigan fursad marla araga, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayaan xalka keliya ee ugu muhiimsan, ugu degdegsan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan go'aanadaasi saxa. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in go'aankaasi yahay fursadda keliya ee hortaalla kooxaha siyaasadda oo idil qayb ka ah nidaam saxa. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelatay gobolka oo dhan. Somaliland waxay weli markaasi xiiseynaysaa aragtideeda, waxaana u dabaaldegaysaa siday horumaro ugu dhaqaaqday bilihii, maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana beesha caalamku isku raacday Somaliland in nidaam dimuqraadiya ka jiro, doorashooyin u diyaargaroobayso, ayna tahay wadamada gobolku inay ku dhawaaqaan aqoonsigeeda, ayna tahay fursaddan inaan la khasaarin. Xilli hore Oo la gaaray dadaal siyaasadeed iyo qorshe dhaba ayay sidaas oo kale isku raaceen wadamada oo dhan, waxayna caddeeyeen tani inay tahay aragtida ugu dambeysa ee ay tahay wadamadu inay xaqiijiyaan. Sidaasi darteed waa in la isku raacaa dadaalada ay tahay in la sameeyo lana hormariyo guulaha siyaasadda. Taas ayaana si weyn bannaanka u keeni doonta halka loo jihaystay. Qodobadan ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey dowlad dhiska iyo tillaabooyinka dhabta ay tahay xilli hore in bulshadu ay qaado. Haddaba Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu bulshada usoo jeediyey inay sii wadaan dadaaladooda, go-aan ku gaaraan halka ay tahay in loo jihaysto, qodobadan qayb laga noqdo, lana xaqiijiyo halka bulsho ahaan loo socdo, islamarkaana ay tahay xalka keliya ee laga maarmaanka ee dowlad dhiska. Hagaajinta isbeddelka, ka qayb qaadashada qorshe siyaasadeed ayaa ah hanaanka ugu muhiimsan ee ay maanta dhinacyadu ka wada fakarayaan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale abuuri doonaa xalka ugu dambeeya ee kama dambaysta. Taas ayaana bulshada siin karta fursadii ugu dambeysay ee ay tahay in lagu wada qanco. Siyaasad ahaana waxay kaga dhigan tahay guul weyn oo joogta. Guud ahaan saaxiib intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmana xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.